أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب، هذا midkani baabun baab weeye. Wa min suurati alaxzaab, suuratu alaxzaab ayuu ka mid ahaada, maa yudkaru waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Saacidun Alxaraani, xadahanaa Zuhayrun, akhbaranaa Qaabuus bnu Abi Dabyaan, ana abaahu aabihi oo Abu Dabyaanka ah yaa xadatahu Qaabuuska u sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Dabyaan: qulnaa waxaan ku nidhi libni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaan waxaan ku nidhi: ara'ayta, bal iiga nooga waran rasuul, ara'ayta nooga waran Ibnu Cabbaasow, qowlallaahi Ilaahay qowlkiisa casa qaalibahay wajalla weynaayow Ilaahay yidhi: maa jacala allaahu Ilaahay uma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba wadna uma yeelin, fii jawfihi calooshiisa dhexdiisana Ilaahay uguma yeelin laba qalbi. Aayaddaas maa maxay buu xanaa ula jeedaa Ilaahay bidaalika qowlkaas? Qaala markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaama waxaa istaaga Nebiyullaahi Ilaahay nebigiisii yowman maalin, yusallii xaalow tukanayo. Fakhadara markaasaa waxaa dhacay qalbi ku dhac baa ku dhacay, khadratan dhicid. Fa qaala markaasay waxay yidhaahdeen almunaafiquuna munaafiqiintii, waa waswasa khadradu. Faqaala almunaafiquuna munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yusalluuna tukanaya macahu nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam yay waxay yidhaahdeen: alaa taraa miyaadan arkaynin? Riwaayana waxay alaa tarawna, war miyaadnan arkayn, anna lahu inuu u sugnaaday nabiga qalbayni laba qalbi, qalban baa u sugan qalbigaasoo macakum micigiinna ah, iyo wa qalban qalbi qalbigaasoo macahum maca asxaabihi asxaabtiisa micigooda. Sidaas ayuu maaragtay yidhaahdeen. Fa anzala allaahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey raddan calayhim maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cabdu bnu Xumayd, xadahanaa Axmed bnu Yuunus, xadahanaa Zuhayrun. Axmed ibnu Yuunus wuxuu ku sheekaynayaa naxwahu naxwu xadiidi Saa'id Alxaraani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Axmed bnu Muxamed, xadahanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Sulaymaan ibnu Lmugiira, can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala cammii adeerkay wuxuu yidhi Anas bnu Nadri ah, sumiitu wuxuu yidhi Haabit Albunaani, sumiitu waa la ii magacaabay bihi adeerka. Lam yashhad ma uusan xaadir. Anasa wuxuu yidhi lam yashhad ma uusan xaadirin adeerkay Badran dagaalkii Beder maca Rasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalama. Fakabura markaasaa waxaa ku weynaaday xuduur la'aantaas calayhi Anas ibnu Nadri korkiisa, waa adeerkii Anas binu Maalik adeerkii wey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Nadri: awalu mashhadin makaanu xaadiridkii ugu horreeyey, mashhadkaasoo shahidahu ou xaadiray Rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam oo goobihii dagaalka ah, yanqibtu ka cilay oo ka maqnaa canhu mashhadkaas xaggiisa. Amaa wallaahi baan ku dhaartee, lain araani allaahu Ilaahay hadduu i tuso mashhadan makaanu xaadir goob dagaal oo maca Rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa micigiisa fii maa bacdu waqti dambe, wakhtiga dambe oo hadeer ka dambeeya, la yarayanna wuu arkayaa u arkayaa Allahu Ilaahay maa asnacu waxaan samaynayo.
Qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi: fahaaba, adeerku wuxuu ka hibaystay an yaquula, inuu yidhaahdo, khayraha, kelimadaas khayrkeed, layaranna allaahu maa asnacu, inuu yidhaahdo kelimadaas wax ka duwan ayuu ka hibaystay oo maaragtay uu ka baqay kelimadaas kelima aan hayn adab darteed. Waa yahay. Fashahida wuxuu xaadiray Anas ibnu Nadri maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay micigiisa, yowma Uxud min alcaami, sanadkii xaggiisuuna xaadiray, alqaabili ee soo qaabilayey. Fastaqbalahu, dagaalkii markuu dhacay Uxud oo culaysku yimid, istaqbalahu Anas ibnu Nadri waxaa soo qaabilay Sacdu bnu Mucaad. Faqaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: yaa Abaa Camar, waa kunyadii Sacd ibnu Mucaad, Abuu Camarow, ayna ayna, xaggee baa tadhabu aadaysaa, xaggee u tegaysaa? Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri: waahan, waxaan la yaabayaa buu yidhi, oon la yaabanahay, liriixil jannati, jannada carafteeda, ajiiduhaa, xaalan caraftaas helayo, duuna Uxudin, xaalay tahay Uxud sokadiisa, jabalkaas Uxud sokadiisaa jannadii iga soo carfaysa. Faqaatala, markaasuu dagaalamay Anas ibnu Nadri, xataa qutila, ilaa laga dilay. Fa wujida, waxaa laga helay, fii jasadihi, jirkiisa, bidcun, dhowr iyo wa hamaanuuna, 80 nabar oo min bayni darbatin, garaac seef lagu garaacay, wa dacnatin, iyo durid waran, iyo wa ramyatin, ganid gamuun u dhaxaysa. Fa qaalad, waxay tidhi buu yidhi Anas binu Maalik, qaalad waxay tidhi cammatii, eeddaday Rubayic bintu Nadri ah, Anaskay la dhalatay Anas ibnu Nadri: famaa caraftu, maanan garan, akhii, walaalkay, ilaa bibanaanihi, farihiisa maahane, farahaan ku gartay bay tidhi. Ay faraha ayaan ku gartay, si kale waa loo garan waaye, nabarrada ku dhacayaa jirkiisii oo dhan beddelay. Wa nasalad, waxaana soo degtay, haadihi midan alaayatu ee aayadda ah: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina, mu'miniinta ayay ka mid ahaadeen, rijaalun, rag, raggaasoo sadaquu, ku run sheegeen oo ka dhabeeyeen, maladii kii caahadullaha, Ilaahay ay kula ballameen, caleyhi, ladiga dushiisa, oo inay sugnaadaan goobta dagaalku aysnaan baqan ah, isnaan cararin. Fa minhum waxaa ka mid a iyagii man midkaasoo qadaa gutay naxbahu, nadarkiisii, ow nadray habaadkii ayuu gutay, oo maaragtay inta dagaalkii ku sugnaaday ayaa lagu dilay meeshii. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, mid sugaya. Wamaa baddaluu, mana isnaan bedelin, tabdiilan, bedelid, oo ballankii Ilaahay mana isnaan doorin, mana isnaan burin raggaas. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Xumayd adawiil can Anas bni Maalikin ana cammahu, Anas adeerkii, yaa qaaba ka maqnaaday can qitaali Beder, Beder dagaalkiisi, can qitaali Badrin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi adeerku waa Anas bnu Nadri: qibtu, waxaan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey, dagaalkaasoo qaatalahu ou la dagaalamo rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Laa in illaahu lawallaahi in illaahu Ilaahay ashhadanii, hadduu ixaadiriyo, qitaalan, dagaal, dagaalkaasoo lilmushrikiina, gaalada suna gaalada lala dagaalayo, la yarayanna allaahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa, kayfa, sida asnacu, aan samaynayo. Falamaa kaana, markii uu xasilay, yowma Uxud, inkashafa, waxaa faydmay, almuslimuuna, yacnii waa jabeen weeye, inhazamuu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri markii intii kala carartay: innii anugu abraa'u, waxaan beri uga noqonayaa, ilayka, adiga intikaa Ilaahayow, mima ladii kii jaa'a ay la yimaadeen bihi ladiiga haaulaa'i kuwaani, oo ah yacnii almushrikiina, gaalada. Wa actadiru ilayk, yacnii gaalada dagaalka ay nabiga la dagaaleen iyo saxaabadiisii, Ilaahow waa kaaga beri noqonaya. Wa actadiru, waxaana uga cudur daaranayaa, ilayka, adiga intii ka ah.
Mima ladii kii xaggiisa yasnacu ay sancaynayaan oo ay samaynayaan haaulaa'i kuwan, yacni wuxuu la jeedaa asxaabahu, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, oo cararka ah. Cararkaasna Ilaah waa kaaga cudurdaaranayaa buu yidhi, anugu ma cararayo. Humma markaas kadib uu ictidaarkaa sameeyey iyo baraa'adaas, taqadama waa hormaray Anas ibnu Nadri, dhinaca gaalada uu soo aaday. Falaqiyahu waxaa la kulmay Sacd bnu Mucaad. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: falam astadic, anigu ma awoodin, an asnaca inaan sanceeyo ma sanaca wuxuu Anas ibnu Nadri sanceeyey oo maaragtay iqdaamka ah, keligii oo gaaladii wajahay. Waayahay, fawujida marka, waayahay, fawujida markaasaa waxaa laga helay fiihi Anas binu Nadri dhexdiisa bidcun dhowr iyo wa hamaanuuna 80 min darbatin garaacid sayf ah, bidarbatin garaac bisayfin lagu garaaco, wa dacnatin iyo mudid lagu mudo lagu duro, birumxin waran, wa ramyatin miyaan ka soo tegi, waactadiru ilayka mima yasnacu haulaa, yacni asxaabahu. Uma taqadama falaqiyahu Sacdun faqaala wuxuu yidhi: yaa akhii, maa facalta, maxaad samaysay? Ana aniga macaka micigaaga. Waxaa ku yidhi Anas binu Nasri, yaa saas ku yidhi, sidaas soo maaha. Faqaala: yaa akhii, maa maxay baad facalta samaystay? Ana aniga macaka micigaaga, wax cararin weeye, joog, ila joog. Wuxuu yidhi Sacad bnu Mucaad: falam astadic, ma aanan awoodin, an asnaca inaan sanceeyo maa sanaca wuxuu sanceeyey. Fa wujida fiihi waxaa laga helay marka Anas ee dhexdiisa bidcun dhowr iyo wa hamaanuuna 80 oo min darbatin bisayfin wa dacnatin birumxin wa ramyatin bisahmin ah. Fa kunnaa waxaan ahayn naquulu inaan nidhaahna buu yidhi Anas binu Maalik, fiihi Anas binu Nadri dhexdiisa iyo wa fii asxaabihi asxaabtiisa yay nasalad ku soo degtay aayaddaani, Anas iyo raggiisii. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa mid gutay naxbahu nadarkiisii, wa minhum man yantadir mid sugayana waa ka mid. Ay tafaasiir badan ee aayaddu leedahay, tafsiirkaasaan maaragtay ayaan maraynaa. Qaala Yaziid wuxuu yidhi, waa Yaziid bnu Haaruun oo ruwaadda xadiidka ka mid ahay, yacni wuxuu ula jeedaa waxa soo degay haadihi midan alaayata aayadda min almu'miniina rijaalun sadaquu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Ay riwaayada markuu xadiidka sanadkiisa noo sheegayey wuxuu yidhi anna cammahu haaba, adeerka magaciisa ma sheegin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasmu cammihi Anas binu Maalik, adeerkii magaciisu waa Anas bnu Nadri, wuxuu ku magac yahay Anas binu Maaliga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdulquduus bnu Muxamed Alxadaar Albasri, xadatanaa Camru bnu Caasim can Isxaaq bni Yaxya bni Dalxa can Muusa bni Dalxa qaala wuxuu yidhi Muusa bnu Dalxa: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Mucaawiyata, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyo: alaa ubashiruka, war maan kuugu bishaareeyo, maan kuu bishaareeyo? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi Muuse bnu Dalxaale: balaa, hah, ii bishaaray. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: Dalxatu ninka Dalxa la yidhaahay minman duul xaggii buu ahaaday kaasoo qadaa gutay naxbah, oo Dalxaha oo Muuseha aabbihii ah wey. Aayaddaas marka dadka ay ammaantay yaa aabbaha ka mid yahay wey, waa bishaaro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifu, ma garanayno, min xadiidi Mucaawiyata xaal uu yahay ila min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wainamaa ruwiya waa la wariyey hada midkan xadiidkan can Muusa bni Dalxa laga wariyey can abiihi, aabbihiisuu kasii wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb xadathana Yunus bnu Bukayr can Dalxata bni Yaxya can Muusa wa Ciisa, Muuse iyo Ciise ibnay Dalxata, Dalxa labadiisa wiil ah, can abiihimaa aabbahu Dalxay ka wariyeen, can abiihimaa Dalxata ah, anna asxaaba rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu qaaluu waxay ku yidhaahdeen liacraabiyin, nin reemiye ah kaasoo jaahilin haddana jaahil ka ah maaragtay nabiga xurmayntiisa iyo Inaan in laga hibaysto iyo waxyaabahaas. Nin acraabi oo ka jaahilah yay waxay ku yidhaahdeen: salhu, nabiga weydii, caman keeba qadaa gutay naxbahu, nadarkiisa, man keebuu huwa isagu yahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen saxaabadu laa yajtari'uuna kuwa aan ku dhiiran calaa mas'alatihi, nabiga wax weydiintiisa. Yuwaqiruunahu, nabiga waa weynayn jireen, wayahaabuunahu, waana ka hibaysan jireen. Fasa'alahu alacraabiyu, ninkii reer miyiga ah ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay canhu, acraabigii xaggiisa. Uma sa'alahu, mar labaaduu weydiiyey, fa acrada canhu, nabiguna waa ka jeestay. Humma markaas ka gadaal wuxuu yidhi raawiga qisada warinaya, waa Dalxe, innii anugu idalactu, waxaan ka soo dalacday, waan ka soo fiiriyey yuri, min baabi almasjid. Idalactu, waan ka soo macnaa waan ka soo muuqday wey, ka soo baxay min baabilmasjidi baan ka soo baxay. Walxaal calaya dushaydana hiyaabun, dhar ayuu yahay, dharkaasoo khudrun cagaaran. Wuu ku soo baxay, nabigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aanii, marka uu arkay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, awo kii weydiinayey, canman qadaa naxbahu, canman qof xaggii kaasoo qadaa gutay naxbah. Qaala wuxuu yidhi alcaraabiyu, ninkii reer miyiga ahaa: ana aniga weeye yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haadaa midkaani waa haddee Dalxihiiye, miman mid xaggii buu ahaada kaasoo qadaa naxbah. Marka bishaarada Muuse bna Dalxa uu ugu bishaaraynayey Mucaawiya waaba xadiidkan uu meel ku og yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariib, laa nacrifhu, ma garanayno, ila min xadiidi Yunus bni Bukayr maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabdu bnu Xumayd xadaثna Cuthmaan bnu Cumar can Yunus bni Yaziid can الzuhri can Abi Salamata can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: lamaa umira, markii la faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, bitakhyiiri aswaajihi, xasaskiisa la doorgelintooda, bada'a bii, aniga Caaishaahu nabigu uga bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caayishatu, Caaishoy, innii anigu daakirun laki, adiga midkuu xusayaan ahay, amran amar, falaa calayki dhibna, falaa calayki dushaada ma ahan baasi, an laa tastacjilii, inaadan degdegin, xataa intii tasta'murii aad kala shawrtid oo maaragtay shawr aad ugala samaysid abaweykii, labadii ku dhashay. Qaalad waxay tidhi Caaisha: waqad xaqiiqanimow calima ogaa nabigu sala allahu calayhi wasalam anna abawaaya, labadayda dhashay, labadayda waalid, lam yakuunaa inaysnaan ahaanin liya'muraanii, inay farayaan, bifiraaqihi, nabiga faaruqidiisa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, ilaahay tacaala sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna. Yaa ayuha hooya nabiyu, nabigow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata, nolosha addunyaa dhow, iyo wasiinataha, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, aan inta idin furo mutco idin siiye. Xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray akhrisku lilmuxsinaati minkunna ajran cadiiman. Lilmuxsinaati, yacni fa ina Allaha acadda lilmuxsinaat, ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa waxa wanaajiya oo adinka idinka mid ah ajar weyna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey ilaa laga gaaro. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi Caaisha: fii ayi haadaa, midkaan keebaan, asta'miru, aan ka shawr dalbayaa oon uga shawr dalbayaa abawaya, labadaydii i dhashay oo abbiyo hooya ah? Fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa Allaha ilaah iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhira. Go'aanayba qaadatay. Wa facala, waxay sameeyeen aswaaju nabiyi, nabiga xaasaskiisu sala allahu calayhi wasalama, Mithla haada kanoo mithla maa mithla ma ladii kii oo kale ay sameeyeen, facaltu aan sameeyey bay tiri, oo iyaguna waxay doonteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya, waana la wariyey hada xadiidkan aydan can Zuhri can Curwata can Caaisha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Qutaybatu xadaثana Maxamed bnu Sulaymaan Alasbahani can Yaxya bni Cubayd can Cadaa'i bni Abi Rabaax can Cumara bni Abi Salama, Cumar bnu Abi Salama rabiibi nebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa wiilkeeda ahaa, waa rabiibkii nabiga. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Abi Salama: lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi midan alaayatu aayaddahi, cala annabiyi, nabiga dushiisa markay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalama, innamaa yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu ka tegsiiyo, cankum, idinka xaggiinna, alrijsa, shakiga ama cadaabka ama dembiga ama waxa xun, ahlalbeyti ya ahlalbeyti, wayudahirakum, uuna idinka dahiro buu Ilaahay doonayaa arjaasta iyo wasaqda, tadhiiran dahirid, daahiran wa baadinan. Markii aayaddaasi soo degtay buu yidhi Cumar binu Abi Salama, fii beyti Ummi Salama, waa hooyadii Ummu Salama gurigeedana ee uu aayaddu ku soo degtay. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay Faadimata wa Xasanan wa Xusaynan, fajallalahum, markaasuu wuxuu ku daboolay bikisaa'in go'. Wa Caliyun, xaal Sayid Calina khalfa dahrihi, nabiga dhabarkiisa gadaashiisa uu yahay. Fajallalahu, markaasuu asagiina wuxuu ku daboolay bikisaa'in go'. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma, Allahayow, haaulaa'i kuwaani ahlu beytii, waa ahlu beytkayga. Aad tidhi waxaan ka tegsiinayaa rijsiga waana dahirayaa. Waa Sayid Cali iyo Xasan iyo Xuseen yuu nabigu isugu keenay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan intaasaa ku jirta. Ee faadhib, ka tegsii, canhum, iyaga xaggooda, arijsa, wadahirhum, ilaahu ka Dahir, tadhiiran. Qaalad Ummu Salama waxay tidhi: wa ana macahum, aniguna micigoodaan ah yaa nebiy Allah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: anti adugu calaa makaaniki, makaankaaga korkiisaad ahaatay, meeshaada joog, wa anti adiguna calaa khayrin, khayr korkiisa ayaad ahaatay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun gariibun min xadiidi Cadaa can Cumara bni Abi Salama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd xadatanaa Cafaan bnu Muslim xadatanaa Xamaad bnu Salamata akhbaranaa Caliyu bnu Zayd can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yamuru mid soo mara bibaabi Faadimata, Faadima albaabkeedu uu soo marayey, 6 ashhurin, 6 bilood. Idaa kharaja, wakhtigii wuxuu soo marayay oo u soo baxo ilaa salaati alfajri, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: alsalaa yaa ahla albeyt, asalaata uxduruu, soo xaadira asalaata. Hadday kor dhigan tahay waa sidaas, hadday godan tahana xadarat isalaatu wey. Yaa ahla albeyti, inamaa yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum, xaggiin inuu ka tegsiiyo, arrijsa dheh, waxa xun oo dhan, ahla albeyti ya ahla albeyti, wayudahirakum, idinka dahiro, tadhiiran, dahirid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi buu qariib ka yahay. Inamaa nacrifuhu, xadiidkan waxaan ka garanaynaa, min xadiidi Xamaad ibni Salama. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayaa axaadiisu ruwiyad laga wariyey, can Abilxamraa wa Macqil bni Yasaar wa Ummi Salama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Daawuud bnu Zibriqaan can Daawuud bni Abi Hindin can Ishacbiyi can Caaishata qaalad, waxay tidhi Caaisha: low kaana, hadduu ahaan lahay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaatiman, mid qarinaya, shay-an, shay, shaygaasu min alwaxyi, waxyiga ka mid ah, lakatama, wuxuu qarin lahay, haadihi midan alaayata, aayadda ah. Ee nabigu waxyiga wax ka mid ah u qariyay ma jiraan. Aayaddu waxaa weeye: waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi, wadkur, xusid, waqti taquulu aad ku laheed, liladii kii ancama allaahu, ilaahay uu ugu nicmeeyey, calayhi, korkiisa islaamka, yacnii wuxuu ula jeedaa wax lagu nicmey bilislaami.
Wa ancamta, adugunaad ugu nicmaysay, calayhi, isaga korkiisa, bilcidqi, xorayn, oo fa actaqtahu, aad xoraysay, oo maaragtay aad xoraysay markii aad ku laheed, amsik, hayso, calayka, dushaada ku hayso, zawjaka, xaaskaaga, wattaqi illaaha, ilaahayna uga baq, walxaal tukhfi, aad qarinaysid, fii nafsika, naftaada ku qorinaysid, maladiikii Allaahu ilaahay mubdiihi mid muujinayo uu yahay, watakhsha annaasa, dadkana aad ka cabsanaysa, wallaahu ilaahayna axaqu miduu xaqli uu yahay an takhshaahu, inaad ka cabsatid, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Wa kaana amrullaahi, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo. Waa yahay aayaddaasuu nabigu qarin lahay hadduu waxyi qarinayo, laakiin nabigu waxyiga ma qarin. Wa ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, lamaa tasawajaha, markuu gabadhaas guursaday, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa wuxuu ka baqaya, qaaluu waxay yidhaahdeen, tasawaja, wuxuu guursaday, xaliilata bnihi, wiilkiisa xaaskiisiiyuu guursaday, saasay ku yidhaahdeen. Faanzala allahu tacaala, markaasaa ilaahay soo dejiyey, maa kaana Muxamadu, nabi Maxamed muusan ahaanin, abaa axadin, qof aabbihii, qofkaasoo min rijaalikum, raggiinna ka mida, walaakin wuxuu ahaaday nabigu rasuulallaahi, ilaahay kou soo diray, wa khaatima annabiyiina, iyo nebiyaasha kii dhammaystiray. Marka cilladan maxay ku timid? Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, tabannaahu, mid ka wiil yeeshay buu ahaay Zayd, walxaal huwa Zaydna saqiirun, nin yar uu yahay. Falabitha, markaasuu nabiga agtiisa ku nagaa, xataa saara, ilaa u ahaaday, rajulan, nin weyn. Yuqaalu lahu, waxaana loo dhihi jiray isaga Zayd bnu Muxamed, oo nabiga loogu abtirinayey. Faanzala allaahu, markaasaa ilaahay soo dejiyey, udcuuhum, kuwa la xoreeyey waxaad ugu yeertaan, liaabaa'ihim, aabbayaashood magacyadooda. Huwa, ugu yeeritaanka aabaa'da magacooda, yaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allah. Fain lam taclamuu, haddaadnaan garanayn, aabaa'ahum, aabbayaashood, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin oo fi diini, diinka ah, wa mawaaliikum, kuwaad xoraydeen wey. Waa fulaanun, sidaa dhaha, fulaanun hebel oo mawlaa fulaanin, hebel midkuu xoreeyey ah, ama waa fulaanun hebel oo akhuu fulaanin, hebel walaalkii ah. Marka mawaalida iyo maaragtay ikhwaanka labadaasaa mid laga cabirayaa. Wuxuu yidhi huwa aqsadu cinda Allah, yacni wuxuu alle ula jeedaa acdalu, asagaa cadaalad badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, hada xadiidun qariib, waa xadiid qariiba buu yidhi, sixadiisa iyo sixa la'aantiisa muusan banbixin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, qad ruwiya, waa la wariyey, can Daawuud bni Abi Hindina laga wariyey, can Shacbi, can Masruuq, can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha, low kaana nabiyu, nabigu hadduu ahaan lahay, sala allahu alayh wasalam, kaatiman, mid qarinaya, shay-an, shay oo min alwaxyi, waxyiga ka mid ah, lakatama, wuxuu qarin lahay, haadihi alaaya, aayaddan, waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi, alaayaati min alaaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, haadaa midkan alxarfu ee xarafka oo kelimaadkaas dambe lam yurwa, laguma warin, biduulihi, xadiidka dhirirkiisa. Xadaanaa, waxaana noogu sheekeeyey, bidalika xadiidkaas, Cabdullaahi ibnu Wadaax Alkuufi, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Idriis can Daawuud ibni Abi Hindin. Marka Daawuud ibni Abi Hindin Maxamed binu Idriis yaa ka soo warinaya markan. Sanadkii horena waxaa ka soo wariyey Daawuud ibnu Zibriqaan. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa, waxaa noo sheegay Maxamed bnu Abaan, xadaanaa bnu Abi Cadiyin, can Daawuud bni Abi Hindin, can Shacbi, can Masruuq, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha, low kaana nabiyu, nabigu hadduu ahaan lahay, sala allahu alayhi wasalam, kaatiman, mid qarinaya, shay-an, shay, shaygaas min alwaxyi, waxyiga ka mid ah, lakatama, wuxuu qarin lahay, haadihi midaan alaayata ee aayadda oo ku tacalluqda, waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan, can Muusa bni Cuqba, can Saalim, can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, maa kunnaa, ma anaan ahayn, nadcuu, kuwa ugu yeedha, Zayd bna Xaarithata, Zayd bna Xaaritha, Ilaa waxaan ugu yeeri jirnay Zayd bna Muxamed, xataa nasala alqur'aanu, ilaa qur'aanku soo dego oo Ilaahay ku yidhaahdo: udcuuhum, ugu yeera kuwaad xoraydeen, liaabaa'ihim, aabbayaashood. Huwa ugu yeeritaankaasa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Qascata Albasri, xadathana Maslamatu bnu Calqama, can Daawuud bni Abi Hindin, can Caamir Shacbi fii qowli illaahi caza wajalla: maa kaana Muxamadun, Nebi Maxamed muusan ahaanin, abaa axadin, qof aabbihi, qofkaasoo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Qaala Caamiru Shacbi wuxuu yidhi, ayadda tafsiirkiisa macnaheedu waxa weeye: maa kaana, muusan ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam, liyaciisha, inuu u noolaanayo, lahu, nabiga, fiikum, dhexdiinnana ugu noolaanayo, waladun, walad, dakarun, oo lab. Saasaa laga wadaa maadaama la yidhi maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, inaan carruurtiisu qaangaaraynin oo wiilasha ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabd bnu Xumayd, xadaثna Moxamed bnu Kathiir, xadaثna Sulaymaan bnu Kathiir, can Xuseyn, can Cikrimata, can Ummi Cimaarata Alansaariya, annaha Ummu Cimaara atat innabiya, nabigay u timid, sala allahu calayhi wasalam, faqaalad, waxay tidhi: maa araa, anugu ma arko, kulla shayin, shay kasta, ilaa lirijaali, ragga inuu u sugnaaday maahane. Wamaa araa, mana arkayo, annisaa, dumarkii, yudkarna, xaal lagu xusayo, bishayin, shay lagu xusayo. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay, haadii midaan, alaayatu, ee aayadda ah, 10-ka sifo oo raggii dumarka ka wada dhexeeya, laguna khatimay: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta, walmuslimaati, dumarka muslimaadka oo hoggaansamay, waalmu'miniina, kuwa ragga iimaanka leh, walmu'minaat, iyo naagaha iimaanka leh, ilaa aakhirka laga gaaraa. Sidaas ay ku soconaysaa, raggii dumarka isdhex socdaan, waa isdhinac socdaan. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, wainamaa yucrafu hada alxadiidu min hada alwajhi, dariiqan unbaa lagu yaqaanaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Muxamed bnu Fudayl, Muxamed bnu Lfadli, xadatanaa Xamaad bnu Zayd, can Haabitin, can Anasin qaal, Anas wuxuu yidhi: nasalad, waxaa soo degtay, hadihi alaayatu fii Zaynab binti Jaxshi ku soo degtay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Falamaa qadaa, markuu gutay, Zaydun, Zayd, minhaa, Zaynaba bintu Jaxshi xaggeeda, wadaran, dan markuu ka gutay, zawajnaakahaa, waan kuu guurinay iyada, yaa Ilaahay nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakaanad, markaasay waxay ahayd Zaynabo, tafkharu, mid ugu faanta, calaa nisaa'i nebiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, yay u faani jirtay. Taquulu, waxay dhihi jirtay: zawajakunna, waxaa idin guuriye adinka, ahlukunna, ahalkiinna, wasawajanii allaahu, anigana Ilaaha iga guuriyey, min fowqi sabci samaawaatin, toddobada cir ka kor. Saasay ugu faani jirtay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, can Israa'iil, can Isuddiy, can Abi Saalix, can Ummi Haani binti Abi Daalib qaalad, waxay tihi Ummu Haani: khadabanii, waxaa i soo doonay, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, factadartu, markaasaan u cudurdaartay ilayhi, rasuulka, facadaranii, waana ii cudurdaaray. Waxay ku cudurdaaratay inay tahay islaan ilmooleeya. Waa yahay. Uma markaas ka gadaal anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: innaa annagu axlalnaa, waxaan kuu xalaalaynay, laka adiga Nebi Muxamedow, aswaajaka, xaasaskaaga, allatii, xaasaskii, aataytaa, siisay, ujuurahuna, meheryaashooda, wama ladii kiina waa kuu xalaalaynay, malakad, ay milkisa, yamiinuka, midigtaadu, oo mima ladii kii xaggiisa ahaaday, afaa allaahu, Ilaahay ku soo celiyey, calayka, dushaada. Wa banaati cammika, adeerkaaga gabdhihiisana waa kuu xalaalaynay, wa banaati cammaatika, iyo eedooyinkaaga gabdhahooda, wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahooda, allaatii gabdhihii, haajarna, hijroodeen, macaka, micigaaga. Wamra'atanna waa kuu xalaalaynaa haweeney taasoo mu'minatan, iimaan leh, In wahabad hadday u hibayso nafsaha nafsadeeda linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waa yahay. Qaalad waxay tidhi Ummu Haani: falam akun ma aanan ahaanin uxillu lahu inaan u xalaal ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, liannii anugu lam uhaajir sooma hijroon, kuntu waxaan ahaa min adulaqaa'i kuwii la sii daayay ayaan ka mid ahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun laa nacrifhu ilaa min hada alwejhi, min dariiqi Sudiyi xaaluu yahay Imaamu Sudi dariiqiisa. Waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Axmed bnu Cabdata Aldabiyu xadaثana Xamaad bnu Zayd can Haabitin can Anasin qaal: nasalad waa soo degtay hadihi laayatu aayadan: wa tukhfii waxaad ku qarinaysaa fii nafsika naftaada maa shay Allahu ilaahay mubdiihi mid muujinaya uu yahay, wa takhsha naasa dadkana waa ka cabsanaysaa, fii sha'ni Zaynaba binti Jaxshi baad uga cabsanaysaa. Jaa'a waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, yashkuu xaalu ka sheeganayo Zaynaba. Fahama markaasuu wuxuu doonay bidalaaqihaa furiinkeeda inuu furo. Fasta'mara wuxuu kala showray annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala annabiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: amsik hayso calayka dushaada zawjaka xaaskaaga, wattaqi illaaha ilaahayna uga baq. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Cabdun xadaثana Rawxun can Cabdilxamiid bni Bahraam can Shahri bni Xawshab qaala wuxuu yidhi Shahr: qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: nuhiya waxaa laga nahiyey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama can asnaafi nisaa'i dumarka noocyadooda, ilaa maa shay maahana kaana ahaaday min almu'minaati mu'minaadkii ka mid ahaaday almuhaajiraati ee hijrooday. Waayahay. Qaala Ibnu Cabbaas: qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu laka adiga xalaal kuma aha Nebi Moxamed annisaa'u dumarku min bacdu kadib, walaa an tabadala iyo inaad bihinna iyaga ku beddeshid min aswaajin xaasas, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna kuwa dambe wanaaggoodu, ilaa maa malakad yamiinuka midigtaada waxay milkisay maahane. Fa axalla allaahu ilaahay wuxuu xalaaleeyey fatayaatikum gabdhihiinna almu'minaati mu'minaadka ahuu ilaahay u xalaaleeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa axalla allaahu fatayaatikum almu'minaat. Wa imra'atan haweeneyna waa u xalaaleeyey taasoo mu'minatan mu'minada in wahabad hadday u hibayso nafsaha nafteeda linnebiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo nikaaxaas marka hibadaahi nabigu uu khaas yahay. Wa xarama ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey kulla daati diinin diin midu saaxiiba dhammaanteed, diinkaasoo khayrilislaami islaamka khayrkii ah. Uma qaala markaas kadib ayuu wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala: waman yakfur qofkii ku gaalooba biliimaani iimaankii faqad xabida waxaa buray camaluhu camalkiisa, walxaal huwa isaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina ku khasara uu ka mid yahay. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya nebiyu nabigow, innaa annagu axlalnaa laka waxaan kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga allaatii xaasaskii aatayta aad siisay ujuurahunna ujuurtoodu meheryaashii ah, wamaa shayna waa kuu xalaalayna malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu yo mimaladii kii xaggiisa afaa allaahu ilaahay ku soo celiyey calayka dushaada, ilaa qowlihi laga gaaro khaalisatan laka min duuni lmu'miniina. Khaalisatan xaal ay arrintaasi u gaar tahay laka adiga min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Wa xarama ilaahay wuxuu ka xaaraantinimey maladii kii siwaa daalika kaas ka soo haray oo min asnaafi nisaa'i dumarka noocyadooda ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa xadiidun xasan, inamaa nacrifuhu min xadiidi Cabdilxamiid bni Bahraam. Qaala wuxuu yidhi Cabdulxamiid: samictu waxaan maqlay Axmed bna Alxasan yadkuru xaaluu ka xusayo. Qaala wuxuu yidhi dhe Imaamu Tirmidi, qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Axmed bna Alxasan yadkuru xaaluu ka xusayo can Axmed bni Xambal: laa ba'sa dhib kuma sugnaa bixadiidi Cabdilxamiid bni Bahraam can Shahr bni Xawshab uu ka wariyey.
Khilaaf kuma sugna. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, can Camrin can Cadaa qaala, wuxuu yidhi Cadaa: qaalat, waxay tihi Caaishatu, umuna Caaisha radia allaahu canha: maa maata nabigu, maa maata, ma dhiman, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xataa uxilla lahu, ilaa loo xalaaleeyey, annisaa'u, dumarkoo dhan yaa kadib loo xalaaleeyey. Aayadahaas dambaan tegi doonaa: turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa midkaani xadiidun, xadiid bu, xadiidkaasu xasanu, kaasoo saxiixun saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.